Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay saaka iskugu yimaadeen fadhi degdeg ah, islamarkaasina aan caadi ahayn, kaasi oo yimi xilli golaha guurtidu ay fasax ku jiraan. Xildhibaanada iyo shirguddoonka golahaasi ayaa waxay fadhigoodani aan caadiga ahayn kaga hadleen arrimaha ka soo kordhay gobollada bariga Somaliland, waxaana guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu xildhibaanada u sheegay in weerar lagu soo qaaday Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay xaalad dagaal ku abuurtay deegaanada bariga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa daandaansi ku tilmaamay in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyaga oo ciidan wata ay yimaadaan ee deegaano ka tirsan Somaliland.
Xaalad dagaal baa dalka laynagu abuuray, innaga inagama iman. Waxaa inagu abuuray Soomaaliya iyo Puntlandta dee Soomaaliya ka mida baa inagu abuuray. Puntland iyadu dagaalna dee waaba dhigreer garaysa. Tukaraqna waa weydeenoo muddo dheer bay fadhiyeen, kumay dayna dhaqdhaqaaq xagga taleexada. Xaaji Cabdiraxmaan aan isdhegaysan waa inagaga timi. Marka dee dagaalka inagu maynaa qaadina, waa laynagu soo qaaday. Wixii maalin afraad ka dambeeyey wax damboo dhacay mise maalin saddexaad ba, maalin saddexaad wax ka dambeeyey maqli mayno. Hadda way xasiloonta. Marnaba inagu xuduuddeenna ka talo iska daayo maynaan gaadhin. Tukaraqi ma 50 baa mise waa 60 kilomitir bay u jirtaa? Bay u jirtaa xuduudda waa 60 eeya wey. Xuduuddiina waa Yoocada, waa 4 kilomitir iyo nus bay u jirtaa Garowe gebigeeda. Iyagoo intaa xuduuddii u jira yaa haddana duqlaalin iyo aflagaado iyo daandaansi laynagu haya. Maantana inagu dagaal dooni mayno, xuduuddeennana kamanaynaan bixin, kumana tala jiro inaynu marra ka baxno, laakiin xuduuddeedna inaynu gaadhno de waa waajib, waa waajib weeye. Wasiirra Soomaaliya ka mida baa iyagoo ciidamo wata dalkeenna soo gala oo ilaa baran yimi oo ku faanayey. Markaa waxaa aanu idinku yeedhay in xaaladda maanta joogtana kollay maqashada horebe inaynu isku wargelinno, kana warqabno mar walbana, inagoo fasaxeennaa ku jira dhegtu ina taagnaato, kolley waa idin taaganta, inaynu iswargelinno marba, wada tashina aynu isugu ninimaadno waanu idinku yeedhnay. Wax kaloo maanta fara badan oo aanu idiin sheegaynaa ma jiraan, laakiin arrintaa weyn, arrintaa weyn waxaana jeclahay in Siciid qodobadii qodobaysnaa inuu Siciid idiin mariyo baan jeclahay.
Axmed Seke Ibraahim Maxamuud, Som News TV, magaalada Hargeysa.